War degdega, saaxiibayaal, xilligan oo la taagan yahay 8-dii saac ee habeennimo ayaa la ogaaday khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkii caawa ka dhacay xaafadda Warlaliska ama waaxda Kordamac, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dagaalkaas oo dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada xaqudirirka beesha Mursade, dhinaca kalena la isku adeegsaday hub culus oo weliba madaafiic la sheegayo in hubkaasi uu ka waaweynaa. Xog xasaasi ah ayaan idiin hayaa. Weli ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay kor degan yihiin dadka shacabka ah. Waxaa la dalbanayaa oo laga codsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu dadka ka kor qaado ciidamadan oo uu duldhigay, maadaama weli dagaalka uusan joogsan, mar walbana la filan karo in dagaalka uu dib u ka qarxo. Xaalad cakiran ayaa weli halkaasi ka taagan, dhinacyadiina waxaa la sheegayaa in ay dhufaysi ay isugu jiraan. Waxaa gaaray halkaas islamarkaasina tegay xildhibaanada beesha Mursade ku matala baarlamaanka Soomaaliya oo ay ugu horeyso xildhibaanada Faa'ise Jet. Warbaahinta ayay la hadashay. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay dagaalkan. Taliska madaxweyne Xasan Sheekh ayayna ku eedeeyeen in uu u xuubsiibtay caruur qalato, umulodoox iyo sidoo kale in dadka birimageedada ah uu si markaasi miir la-aan ah uu u laayo. Haddaba mahadhooyinkii uu reebay dagaalkii ka dhacay degmada Dayniile caaw ayaan idinla wadaagayaa. Ilase daawo Faa'ise Jeyte oo sheegaysa in meydadka caawa u yaalla aysan aasan doonin, dhinaca kalena tilmaamaysa in beesha Mursade lagu wado midabta koor, islamarkaasina ayba ka soocan tahay beelaha kale ee gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuudna uu si toosa u taargadgaraysanaya ama bartilmaameed uu ka dhiganayo. Daawo muuqaalkeena.
In haddana ciidan iyo handadaad iyo cagajuglayn a u malayso dadka in si gooniya loo ataagaayo ama midabta koor gooniya lagu samaynayo, annaga uma dulqaadan karno. Madaxweyne, waa kaa xishoonna, inaga xishoo. Dadkan deegaankan nabadgelyaha kaa helaano, ciidankan dul saaran ka dulqaad. Dadkan taariikhda Soomaaliya waa la yaqaanaa, weligood lama soo gumaysan, gumaysi ma yeelaan, dowladiid ma ahan, dad dulmilayaala oo daalimiina ma ahan. Dadka Soomaaliyeed waa yaqaanaa, waa dad nabadda jecel, waa dad dhowrsan, wax islaameed aanan raadin, xoolo la dhacaana ka shaqayn, tuugo ahayn, ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda magac iyo maamuus kule iyo sharaf. Annaga ma rabno haddii dadka qaar ay waxyaabo fiicanayn oo
Waa soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyna waa kaa dabageyn doonaa. Soo dhawo muuqaalka kalaagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Ha inaga baqiila laagta, sababtoo iyada ayaa muuqaalkan meel dheer gaarsiinaysa. Aan ka wada dhidhino gumaadka shacabka Soomaaliyeed. Aan ku bilaabe ee mucaaradka Soomaaliya, si gaara Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraallo ka soo saaray dagaalkii ka dhacay caawa Warlaliska oo ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada xaqudirirka beesha Mursade ay isaga hor yimaadeen. Khayrana waa tii aan idinla wadaagnay oo warbixintan midii ka horeysay ayaanu idinkugu soo gudbinay sida uu uga dhiidhiyey dadkiisa iyo gumaadka lagu hayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaan ku hormarayaa, Shariif baan ku xijinayaa, kadibna waxaa eegeynaa xildhibaanada beesha Mursade ee halkaasi ka hadlay iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo ayagana hadlay oo ka warbixinaya xaaladda caawa sida ay ahayd iyo sida ay ula soo baxeen meydadkii halkaa ee dabcan ee ku shahiiday amaba dadkii halkaasi ku shahiiday meydadkooda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu yidhi: "Waxaan u tacsiyeynayaa qoysaska Soomaaliyeed, si gaara waxaan u tacsiyeynayaa," buu yidhi, "qoyska Soomaaliyeed ee dhulboobkii caawa degmada Dayniile looga dilay Musamil Yuusuf Cismaan oo ah wiil 3 sano jir ah. Waxaa muuqatay in taliska Xasan Sheekh Maxamuud uu xargo goostay, islamarkaasina haatan caruur qalato uu yahay. Taliska caruur dilka ah maalmihiisu waa tirsan yihiin, waana lala xisaabtami doonaa," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. "Waxaan Alle ka baryayaa inuu u naxariisto dhammaan dadkii ku naf waayey duulaanka caawa lagu qaaday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, samir iyo imaanna ka siiyo eheladooda, caafimaad deg deg ahna siiyo kuwa dhaawaca ah." Sidaas ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Geesta kale, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, ayaa luuqad adag ku naqdiyey weerarkan ciidamada dowladda caawa ay qaadeen oo amar ka soo baxay xafiiska Xasan, ayaga oo fulinaya halkaasi ay tageen. "Waxaan si adag u cambaareynayaa weerarka baahadnimada ah ee caawa lagu qaaday Shacabka xaafadda Wararliska ee degmada Dayniile, ayuu yidhi Shariif, waa faldambiyad u baahan in la iskula xisaabtamo. Waxaana madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaadka yahay Xasan Sheekh Maxamuud aan xasuusinayaa in la soo gaaray marxalad halis ah oo ay tahay in uu ka waantoobo ku tagrifalka awoodda dowladda iyo sidoo kale boobka hantida ummadda, ayuu yidhi ninkan. Waa Shariif Sheekh Axmed. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa waalidiinta Musamil Yuusuf Cismaan oo ah wiil yar oo 3 sano jir ah kuna dhintay weerarka caawa. Ugu dambeyn, waxaa ciidanka ammaanka uga digayaa ficilada foosha xun iyo weerarada baahalnimo ah ee ka dhanka ah nafta iyo maalka bulshada caasimadda, waana inay joojiyaan qaadashada amarada qaldan ee looga horkeenaya shacabkooda oo loo soo tababaray inay ammaankooda ay sugaan, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markay aan kasoo tagno, xildhibaan Faa'ise Jeyte ayaa warbaahinta la hadashay, waxayna ka mid ahayd xildhibaanada beesha Mursade ee caawa tegey degmada Dayniile, dadkoodana la dareen noqday. Waxaa ku wehelinayay ee booqashadan xildhibaan Dayax iyo sidoo kale xildhibaanada Cadar. Faa'ise oo u hadlaysay xildhibaanada beesha Mursade afkoodana warbaahinta markaasi uga warbixisay xaaladda halka sida ay ahayd iyo waxyaabaha ay indhahooda kusoo arkeen, ayaa marka hore sheegtay inay nasiib daro weyn u aragto dagaalka caawa halkaasi ka dhacay oo keliya dhul markaasi loo beegsanayo dadka shacabka, islamarkaasina dhiigooda loo daadanayo. Waxa ayna nasiib daro weyn ku tilmaamtay in ilaa iyo saddex ruux iyo ka badan halkaasi ay ku dhinteen, oo wiil yar oo 3 sano jir ah oo saqiira uu ka mid yahay oo lagu magacaabo Musamil. Faa'ise Jeete waxa ay sheegtay in tani la iskula xisaabtami doono, islamarkaasina aan la iskala hari doonin. Meydadka ayay tilmaamtay inaan la laasi doonin oo filinjeer la gelin doono. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ayay sheegtay weli in ay kor degan yihiin dadka shacabka ah, welina dagaal laga cabsi qabo inuu markaasi dib ka qarxo. Waxa ay ka dalbatay madaxweyne Xasan Sheekh inuu ciidamada ka kor qaado, maadaama uu si sharci daraa u duldhigay dagaalna markaasi halkaa uu yidhi waa inaa ku qaadaan. Faa'ise Jeete waxa ay sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ku garab istaagaynin gardarada. Waxa ay tilmaamtay in ay la dareen tahay xildhibaanada beesha Mursade oo dhanna ay la daran yihiin dadkooda, sidoo kalena aysan ka yeelaynin in halkaa laga raro dadka, sidoo kalena laga dumiyo guryahooda, weliba sifo sharci darra ah. Waxa ay sheegtay halkii la rabay dowladda Soomaaliya inay dadka hooy ay siiso oo ay kaga onkortaan roobka xilligan adag, in ay dadkii ka saarayso guryaha. Arrintaas ayayna ku sheegtay inay tahay arrin aada u foolxun oo ceeb ah oo musiibo ah oo ay ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka waantoobo. Haddaba xaalad waa isa soo taraysaa, weliba saacadba saacadda kasii dambeysa xaaladdu waxay isku bedelaysaa mid muruga ah. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade, dagaalkan xooggan ee caawa degmada Dayniile ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacab cadhaysan? Ayaana waxaa la tilmaamay in la isku adeegsanayay hub culus oo weliba zabanno ay qayb ka yihiin. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo Faa'iso Jeyte iyo sidoo kale mid ka mid odayaasha dhaqanka oo ka warbixinaya xaaladda sida ay ahayd. Isaga ayaana goobjoog u ahaa. Hadda muuqaalkiisa dhuux, isaga ayaa ka warbixin doona dagaalkan min bilow ilaa iyo min dhammaad.
Aada iyo aada umahadsantihiin. Waxaan joognaa degmada Dayniile, agagaarkii meesha caawa dhibaatadu ka dhacday. Waxaan soo gaarnay dadka shacabka oo meesha deganaa, qaar ka mida odayaashii. Waxay noo sheegeen maanta galabta inay meesha dhibaato ka dhacday, in ilaa hadda aana la ogeyn meydka intuu la egyahay iyo dhaawaca, in guryihii dadka ay weli ku dhex jiraan, ayagoo qaarna inuu meyd yahay laga yaabo, qaarna dhaawac, ciidamada inay weli dul degan yihiin oy weli aysan ka tegin. Sidoo kale inay guryihii la biliqaysanayo oo ciidanka miyaha iyo tuugo miyaha cidda taqaana ma lahane guryihii la galaayo. Hadda mar meyd laga soo saarayo meesha, dad badan oonan la aqoonin guryihii ardaha u balaqan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan horta dowladda Soomaaliya u sheegno, dadkan canshuurta dowladda lagama waayin, ayagoo guryahooda dumis lagu qoraa canshuurta laga qaadaa. Dhibaato ay hadda dowladda ku yihiin ma jirto, shacab Soomaaliyeed waaye. Adduunyada dowladdu shacabka waxay kuleeyihiin meelay degaan, hooy dowladday ku leedahay shacabka. Qofka shacabka muwaadinka ah caafimaaduu kuleeyahay, waxbarashuu kuleeyahay, biyihii korontuu kuleeyahay. Dowladda intaa uma siiso. Haddana guryihii aa ku nooleyday, aa ku hoyanaysay xilli roobaadka waa kaa saaraa. Ninaan aniga qaraabo nahay ama family nahay ama aan saaxiib nahay aan rabaa inaan gurigaaga uu qaato, uu gato ama asaga ku noolaado.
Cidna cidna ka yeeli mayso. Soomaaliyana gumaysigaas xataa xilligii Talyaaniga, Ingiriiska waddankan haysteena waxaa suuroobi waayeen. Madaxweynaha 100 jeer oo horena waa kala hadalnay arrinka dadka deegaankan meesha degan. Anigoo ku hadlayo xildhibaanada deegaankan matalo dhammaantood afkooda, Madaxweyne Xasan Shiiqo, waxaan kuu sheegaynaa dadkan iyo deegaankan annaga kama gorgortamayno, raalli kama nihin in guryahooda la dumiyo. Dhibaato intan haysato oo ama baagamuudada ah ama baahiyihii dowladda ay u qabeen oo laga loo buuxi la'yahay, taasaa ugu filan. In haddana ciidan iyo handadaad iyo cagajuglayn a u malayso dadka in si gooniya loo ataagayo ama midabta koor gooniya lagu samaynayo, annaga uma dul qaadan karno. Madaxweyne, waa kaa xishoonna, inaga xishoo. Dadkan deegaankan nabadgelyaha kaa helaano, ciidankan dul saaran ka dulqaad. Dadkan taariikhda Soomaaliya waa la yaqaanaa, weligood lama soo gumaysan, gumaysi ma yeelaan, dowladiid ma ahan, dad dulmilayaala oo daalimiina ma ahan. Dadka Soomaaliyeed waa yaqaanaa, waa dad nabadda jecel, waa dad dhowrsan, wax islaameed aanan raadin, xoolo la dhacaana ka shaqayn, tuugo ahayn, ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda magac iyo maamuus kule iyo sharaf. Annaga ma rabno haddii dadka qaar ay waxyaabo fiicanayn oo aad ka shaqaysa ay kaala shaqeeyaan, inaan kaala shaqeyno ma rabno. Madaxweynow, dadkaanana ma rabaan inay ka shaqeeyaan. Madaxweynow, codsi waaye, mar maahan, laba maahan, saddex maaha, ciidanka degmada Dayniile kor degan ka qaad, ciidanka dadka dulqaad. Ilaa shalay iyo maanta waa sheegaynay, dadkan shacab waaye, masaakiin waaye, ma hubaysna. Caawow maantaa la weeraray, maalicadey markii la yidhi waa laisu jeedaa, caawa habeen madow waa la weeraray, madaafiic nuuc kasta laha lagu riday. Maxay ku galabsadeen? Waxay ku galabsadeen ma jiraan.
La yidhaahdo sheeg dadka dhibaateeyaan inay hendadaan, inay lacago oona meesha qaban keena dhahanay ku hendadaan. Maanta saaka waxay bilaabeen inay dunshaan guryaha, guryahay dhulka dhigeen, dadna waa jirdileenoo waa dhibaateeyeen. Xaafad dhamay weliba dad cid qoysahoo meel deggan oon weliba xerada shaqo ku lahaynaya aadeenoo baawur qaateen. Ujeeddaday ka lahaayeen cid taqaana lama arkee, ay dadkiina baaba'sheen oy ilmo dhidhinahoo macallin saqiiraa ay ku jiraan, ay gurigiina dhulka dhigeen, dadkiina laayeen ooy meesha gurigii joogay. Markay ay leeyahayn dadkaas dhibaateen, waa abbaara 5-tii saac waay subaxdii hore. Guryaha caadihay u duminaayeen, guryahay caadi u duminaayeen, balse ciddaasi cid ankii xerada xero degan amba meel oo hadda dawla ku astaysan degan ma ahayn. Inya baxeenay ayaga kaskood ugu tageenay ku dhibaateeyeen. Intaas iyadoo joogto oon yaabanahay, cid hadda noo timidoo mas-uula amba ninkii nala soo xidhiirtana oysan jirin. Caawa markay aheeday maqribkii, intii markii la dukanayay, xabadaa bilaabatay. Waxay tahay aanan aqoonin oo ninkii la yidhaha sabeenyo iyo walax dhibaato ahaa dhacay, xabadaa iska bilaabatay. Annaga hadda wax u yimiday ma garanayno, iyagu dhexdooda ka diridhaane oo ayaga diridheen oo ciidan ayagaa isku dhaceene ma naqaano, meel looga yimid ma naqaano. Waa la baaba'sha xaafaddii, dhimashaa dhacday, dhaawacaa dhacay. Ilaa hadda aan la joogo 20, waxaan joognaa 5 saac iyo wax la jiraan joognaa haddoo habeennimo 5 saac baran eryadaasaan joognaa. Ninka la yidhahda canugan aniga adeer u ahay oo saqiir ahoo ah guriga laga soo baxshay oo guri dhex yaalloo ku ajarmay. Ninka la yidhaahdo dad sii kaloo waaweyn waa dhintay, dad baduna wuxuu dhex yaallaa haddoon cidka warqabta la arkin. Ninka wuxuu guryihiyow ku dhex jiraa, waa la dul degan yahay, waa la dhibaateeyey dadkii. Ninka la yidhahdo guryihii ay ku jiraan, cid hadda u soo baxday oo ninkii la yidhahdo noo timid hadda waxaa noo yimiday mahadoo ka gaartay xildhibaanadeenna hadda noo yimiday. Waxaana la wadaagaynaa dhibaatadii dhacdo meeshaas ka dhacday. Waxaan marka u sheegaynaa ninka la yidhahdo dowladda Soomaaliya gaarsiiyeyna, xildhibaanadeena u sheegaynaa ummaddan in la dhibaataynaayo, waxay sababsatan aanan ogeyn. Ninka la yidhaahdo sheeg wax aan macno lahayn oo nin shaksiyuhu rabo, nin shakhsiyaada oo shacaba oo lacag iska haysto oo ganacsadaha ummaddan dhibaataynaya. Dowladdiina waa joogtaa Soomaaliya, waxaana ninka la yidhahdo dowladduna dadkeeda ayadaa iskale, ayadaana xakunto, ayadaa wax ka qaadan karto, waxay rabtay u dirsan kartaa, canshuuray ka qaaddaa, amarkay u hoggaansan yihiin dadkaana. Marka dowladdiid ma ahan, balse waxaa meel waxbaa uunsi ah, meel dhibaata ka jirta ma naqaano. Waxaan u sheegaynaa marka dadkaana waa dhibaataysan yahay. Meydka guryihii meyd guryaha meydaa yaallo. Meydkaas marka ninka lamana asturi karo, looma tegi karo, ciidan dawlaad dul degan. Ninka dadkii meeshay ku dhibaataysan yihiin, dhaawac iyo dhimashaba hadda guryahay ka buuxaan, dadkii waa dhibaataysan yihiin. Anaga hadda waa ku dhibaatoonnay.
Canug yadhiisa markaan ka soo saarin dhibkaan u marna Ilaahay yaa yaqaana. Waxaan idiin sheegaynaa marka arrinkan in lagu soo baxo, dawladda Soomaaliya soo farageliso, dhibaatada meeshaan ka jirta oo ay aragto dadkan oo ninka la yidhaahdo ayagu gurigooda raadsanayo, wax ay u turayaan naxariislayaa oo naxariista wax naxariis aan lahayn oo ganacsatada sheeganaya. Inaan waxaan rabnaa dawladda Soomaaliya aragto ummaddan dhibaataa hayso. Dawladda Soomaaliya madaxweynuhu uga horreeya waxaan ka codsaynaya, ra'iisul wasaaraha, wasiirka, ninka la yidhaahdo sheega baarlamaanka iyo amniga qaranka, cid kasta waxaan ka codsanaynaa ummaddan inay ay ummadooda waaye, dadkay madaxda u yihiin waaye, waa dad oo dawladooda ma diidana, dadkaanu dhibaataa lagu hayaa. Waxaan ka codsanaynaa dawladda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha in ugu horrey inay arrinkan soo farageliso oo ay meeshaan dhibaatada ka jirta fiiriso oo ay aragto, oon meydkanka inaan aasano looma oggolo, noola oggolaado meydadkayn inaan aasanno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.